Kulanti wanaagsan akhyaarta faraha badan ee sida taxanaha ugu xidhan barnaamijyadayada xiisaha badan meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan, waan idin salaamaya. Waa anigoo Daakir Saalax Askar ah oo sidii caadada inoo ahayd idiin wada barnaamij aada u xiiso badan. Warkii hore la isla soo dhaaf. Haddaad hore u maqli jirtay waddamada Carabta waxaa ka kacay kacdoon siyaasadeed, maantana waxaad maqashaa oo weliba laabta u sii daysaa in geyga Soomaalidu degto uu ka kacay kacdoon fankiyo suugaanta ah oo aan cidina ku dhiman, cidina aanay ku dhaawacmin. Sidoo kale haddaad hore u maqli jirtay kacdoonkii siyaasadeed ee ka kacay waddamada Carabta inuu ka kacay ama ka bilaabmayba amaba sabab u ahaa wiil reer Tuunisiya ah oo dab isqabadsiiyey, maantana waxaad maqashaa in kacdoonkan geyga Soomaalida degta ee fankiyo suugaanta uu ka kacay showgii Maxamed Siciid Biike ee sida guunnimada ahayd ee aan xandarrada ahayd loogu baabi'iyey waddanka Kenya. Haatan haddaan barnaamijkayga dulucdiisa u daadego, heestii alfanaan Maxamed Siciid Biike ee magaceeda la odhan jiray Maxaa Haantan Lushaba Linkax Kaaga Dhigay waxaa ka soo jawaabtay magaalada Muqdisho. Alfanaan Maxamed Jaamac ayaa waxa uu soo qaaday heesta magaceeda la dhaho Ma Hargeysa Xaramkii Ah, Maxamed Baa Xad Yuhuuda Salaamaad Kulla Cafaan. Bal horta intaynaan labada heesood isbarbardhigin oo aynaan lafagurin oo mawduuceenna aynaan hoos ugu daadegin, bal in yar ilaa milicsada heestan Muqdisho kaga soo jawaabtay heestii Maxamed Siciid Biike. Daawasho wanaagsan.
Fanku waa xuduntii, yaan xaqiisa la duugin, xanaaq wiil yar carooday xumaanagu beerin. Maxamar baa fan wax yeeshaa.
Waxaan filayaa inaad si wanaagsan u dhagaysateen heestan Muqdisho ay kaga soo jawaabtay heestii uu soo qaaday alfanaan Maxamed Siciid Biike. Heestan waxaa alifay oo ereyada iska leh Abwaan Gorgor. Codka waxaa ku luqaynaya alfanaan Maxamed Jaamac. Intaynaan barnaamijkeenna dulucdiisa kale u gudbin oo aynaan heestan iyo heestii hore aynaan isbarbardhigin oo aynaan qiimayn ku samayn oo aanan idiin soo gudbin aragtida uu ka qabo Waridaad TV markuu labada heesoodba eegay, horta marka hore aan mar labaad idinku noqdo heesta midhahan kale ku jira si aad ila aragtaan oo idinkuna dhankiina u falaqaysaan. Caawa gambar gaaban baa la isugu fadhiyaa oo weliba hee waynu eegaynaa in hee heestan Muqdisho ay noqon karto hees jawaab u noqonaysaa heestii alfanaan Maxamed Siciid Biike. Horta mabal kale ila eega ereyadan kale. Daawasho wanaagsan.
Baa xarun baasa, Maxamar baa xeragaala, Maxamar baa xad yahuud ah, Maxamar baa xarun baasa, Xamar miyaa dhul shisheeye, Maxamar baa harasowdo, ma Hargeysa xaramkiya.
Alfanaan Maxamed Jaamac waxa uu yidhi: fanku waa xuduntiiye, yaan xaqiisa la duugin, xalaal weeye yar cadhoodaye, yaan xumaan lagu beerin. Maxamed baa fan waxyeeshaa, Maxamed baa fan dagaashaa, Maxamed baa fan xaq dhowrin, Maxamed baa fan xumaysaa, Maxamed baa xero gaala, Maxamed baa xuduud yuhuuda, Maxamed baa xero baasa, Xamar miyaa dhul shisheeyaa, Xamar miyaa harowsado, ma Hargeysaa xaramkii ah. Erayadan heestan aad dhegaysanaysaan waxay jawaab u tahay oo lagaga soo jawaabay heestii alfanaan Maxamed Siciid Biike. Waa heestii uu sameeyey abwaankii Cabdilaahi Dheere. Haddaba labadan heesood markaad isbarbar dhigto, isku jihaba ka hadli maayaan, jawaabna isu noqon maayaan.
Muqdisho waxaa laga sugayey erayo ama hees burinaya heestii hore Maxamed Siciid Biike oo weliba ku ladig ah, laakiinse heestan waxaad moodaa inay jiho kala qaaday oo isku jihaba aanay ka hadlayn. Waayo heestan Muqdisho ay kaga jawaabaysa heestii hore waxay gebigeeduba ka hadlaysaa oo khusaysaa Muqdisho miyaa sidana, Muqdisho maxaa sida loo leeyahay, Muqdisho miyaa caynkana, gebigeeduba waa noocaa. Halka heestii horena ay ka hadlayso hee midnimadii waqooyi iyo koonfur iyo dhibaatadii laga dhaxlay, iyo sidoo kale markii 91-kii Somaliland xadkeeda ay xidhatay ee dal gaara noqotay ee dimuqraadiyad iyo nidaam iyo kala dambeyn ay samaysatay ee dhibaatadii loo geystay ay dib u liqday iyo weliba dhibaatada lala daba joogo ayay ka hadlaysaa. Weliba haddaan bal mar labaad inii eego ama aan idin xasuusiyaba heestii Maxamed Siciid Biike erayadii ka midka ahaa, waxa uu yidhi Maxamed Siciid Biike:
Labaan midka goynayaa, naftaan luru diidayaa, lugooyo horoo dhacdan ladnaan ku nagaynayaa.
Waxa uu yidhi Maxamed Siciid Biike: labaan mid ka goynayaa, naftaan lur u diidayaa, lugooyo horoo dhacdaan ladnaan ku nagaynayaa, haddii lugaha aad ku socoto midkood luxus kaaga dhaco, mar baa low laga jaraa, laangaraxa la noqdaa, dantaadu ku luudisaa. Weliba heestaas erayada ay ka yaabeen dadka u dhuunta dowladda fankiiyo suugaanta markii ay qiimeyn ku sameeyeen micnaha ballaale iyo fariinta cad ay dirayaan waxa weeyaan weerayada ah.
Wataa lafahayga iyo adigoo lufankay cuntee, haddaan liqayo ilaaway, maxaa haanta lushaba adigaa lingax kaaga dhigay.
Wataas lafahayga iyo adigoo lufankayga cuntay, haddaan liqayoo ilaaway, maxaa haanta aan lushaba adiga lingax kaaga dhigay. Oo micnaheedu noqonayso dhibaatadii adii geysatay wataase, haddii aan ilaaway dhibaatadii adii geysatayba oo dowladnimo iyo nidaam iyo kala dambeyn aan samaystay, maxaa kaa daba dhigay oo horumarkayga ku daba dhigay? Waa sidaas ayay ereyada micnahoodu u dhacayaane. Halka Muqdishona laga sugayey ereyo burinaya ereyadan oo ka hor imanaya oo ku ladig ah. Oo weliba ereyada laga sugaya waxaa ka mid ahaa inay Muqdisho ama tidhaahdo dhibaato kumaan geysanin, dhibaatadaad ka hadlaysaa waa maxay, amaba ay tidhaahdaba Carab iyo labadii sadaan baa isugu dhowow, way isqaniinaan, waana lagugu khaldamay ee naga raalli ahaado, bashar baanu nahay khaladka, markaa dee makhaldama waa Ilaahay, sidaa darteed dembigayga waanu qaranaynaa iyo hadallo noocaasoo ay ka mid yihiin. Laakiinse abwaanka heestan sameeyey Muqdisho waxa uu ka dhammaan waayey Muqdisho, Muqdisho miyaa sidana, Muqdisho miyaa sidana. Abwaan Gorgor waxaan leeyahay, inkastoo aad isku day badan samaysay inaad ka jawaabto heestii alfanaan Maxamed Siciid Biike ee uu soo sameeyey abwaan Cabdilaahi Dheere, haddana waxaad moodaa in heestaadu aanay jawaab u noqonayn heesta hore. Weliba haddaan kaftan yar iniin raaciliyo heestan iyo labadan heesood ee isdhinac maray, waxaan ku xasuustay sheeko. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacay nin ashqara leh. Ashqaraha waa taqaanaa baan malaynayaa, waa qofka labadiisa indhood isu jeedaan. Ayaa wuxuu ku soo baxay laba nin oo ciyaaraya tennis bay ciyaaraya, kubadda tenniska ah, iyagoo isu tuurtuuraya. Ayuu yidhi, bal aniga mid ka mid ah nasiyo nala ciyaari bay yidhahdeen. Waar maad iska daysid baa la yidhi. Maya, waan nala ciyaaraya buu yidhi. Had iyo jeer qofka ashqaraha waxaa lagu yaqaanaa shay qura u arkaaba oo indhihiiskiisa ku arkaaba laba shay ama saddex shay bay u noqdaan. Qof qura hadduu ka soo horbaxo, qofkaasi saddex qof buu noqonaya. Haddaad tidhaahda gacanta wax uga dhiib, gacantaadii dhowr gacmood bay u noqonaysaa. Marka wuxuu is yidhi kubadda ciyaar, waa tenniskiiye, baashi yareeda lagu tuurtuuri jiray markuu qaatay is yidhi tuur, baa ninkii baa kubaddii ku yidhi kusoo tuur. Kubaddii marka lagu soo tuuray, kubaddii saddex kubadood bay noqotay.
Hal kubadi waa sax, laakiinse labaa khalada de, ila indhihiisa ashqare leh. Markaa wuxuu yidhi kubaddii qabo, meel maran buu qabtay. Sheekadaa maxaad ka fahanteen? Anigu baadhay maayo, idinka ayaa furfuraya micnahaan uga jeedo. Waxaan leeyahay gebagabadii oo aan idinkaga tegayaa, Muqdisho jawaabtii waa laga sugayaa heesta alfanaan Maxamed Saciid Bike. Muqdisho abwaanin heesta sameeye lagama waayin, murtida waa ka dheragsan yihiin, laakiinse waa loo fadhiyaa jawaabtii heesta alfanaan Maxamed Saciid Bike. Abwaan Gorgorna anoo ixtiraam iyo xurmo u haya waxaan leeyahay, inkastoo dadaal dheer aad samaysay, juhdi badanna ku bixisay sidii aad uga jawaabi lahayd heestii hore, haddana waxaad moodaa inaad hee la weyday ee mar labaad ku noqo heestan. Gebagabadii, bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan kanalkayga meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan oo muuqayga iyo maqalkaygu inaga soo gaarayo, aragtidiina ka soo dhiibtaa markaa labadan heesoos barbar dhigteen. Weliba nooc caadifad, nooc qabiil waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa fasilaadda heestan. Heestii hore maxay ka hadlaysay? Heesta iminka lasoo qaadana maxay ka hadlaysaa? Kabacdi aragtidaada ka soo dhiibo si bilaa turxaana, anigoo kommentiyadiina aad ka soo bixinaysaan heestan iyo feedbackiinaba mid mid u eegi doono. Gabagabadii, barnaamij daadihiyu waa anigoo Daakir Saalax Askar ah. Fadlan haddii kanalkaad ku cusub tahay, subscribe saar, like saar, muuqaalkana sii share garee, gambaleelkana taabo si aad u noqoto qofka ugu horreeya muuqaaladayda xiisaha la daawadaa. Barnaamijkiina intaas ayuu igaga egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.